Mudane wasiir, markaad allocationka samaynaysid mashaariicda, waxaa jiray siyaasadihii isdiidanaa ee waddanka ka jiray muddooyinkii lasoo dhaafay in deegaano iyo dowlad goboleedyo gaara ay cunaqabatayn gaara saarayd 4tii sano ama 5tii sano ee lasoo dhaafay. Sidaasi darteedna mashaariicdan cusub ee hadda jirta in lagu balance gareeyo deegaanadaas wixii hore ee ka baaqday ee cunaqabatayntu saarayd in wax loo qoondeeyo si looga daba keeno deegaanada kale. Marka waxaan codsanaynaa mashaariicdan. Waxaan xasuustaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaasha kaleba, 2017 34-ka milyan ee la sheegayo ku jirta iyo mashaariicda isku si baan uga hadalnay. Waxaanan sheegnay in la caddeeyo mashaariicda deegaanadu waxa ay ku leeyihiin. Marka wasiir, waxaan codsanaynaa miisaaniyaddan inta aan la ansixinin in la sheego dowlad goboleed walba, waddanku dowlad goboleedyu u qaybsan yahay iyo caasimadda, inta uu ku leeyahay mashaariicdaasi. Annaga laftirka iyagu xildhibaana ahaan si aan ugugula xisaabtanno deegaanadii aan ka nimid mashaariicdii federaalka ka yimid ee tegey iyo sida loo fuliyey. Intaa marka laga tago, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xisaab xidhka ku noqon maayo, waa tii la yidhi hal loo kaadiyo. 2021 bajetku wuxuu ahaa 400 oo milyan ku dhowaad. 2022-na waa 900 oo milyan, waa 1 billion buu ku dhow yahay. 500 oo milyan oo dollar ayaa korodhay. Sidaasi darteed 500-ta ee milyan ee korodhay wax faa'iide ah oo shacabka Soomaaliyeed u soo kordhaya oo ka muuqda waa yaryahay. Shaqo abuur kuma jiro. Oo waxaan xasuustaa wasiirka maraan weydiinay miisaaniyadihii hore, wuxuu yidhi IMF ta iyo World Bankigu waxay nagu yidhaahdeen waxba ma qaadan kartaan kuwii hore oo aydan hawshooda dhammaynin. Welima sidii baynu ku jirnaa. 500 oo milyan hadday soo korodhay, wax shaqo abuurana ayna ku jirin, running cost iyo saliid iyo shidaal iyo kiro iyo koronto oo waxeenoo dhani ku wareegeysanayaan, 500-tan ee milyan ee korodhay maxay faa'iido oo keentay? Qodobka kale ii weheliya waxay tahay lacagtan 500-ta ee milyan ee korodhay baarlamaanka lacagi uma kordhin oo ciidamadii lacagi uma kordhin oo shaqaalo cusub oo la qorayaa ma jirto. Maxaynu faa'iidnay? Waxaynu u baahannahay lacagtani inay gasho kolomyo la yaqaano oo dalka iyo dadka wax u taraya. Qodobka kale een doonaya inaan taabto waxay tahay arrimaha uu ka hadlahayey saaxiibkay Cilmi oo kale, oo guddigii hadda ad hoc-ga ah la saaray oo uu yidhi 136,000 baanu u kala wareejinay. Waa guddigu taas hadda waa ku degdegeen baa la dhihi karaayo, hadda iyagu kala wareejintaa ma laha. Hay'addani hadday meesha ku jirto in budget loo sameeyo u baahan tahay. Laakiin qodobka aniga aan rabo waxa weeye 500-ta ee milyanna wixii ay dalka kusoo kordhisay waa in la sheego. Ma shaqa abuur baa lagu sameeyey? Ma ilan wasaaradihii ma badane, waa intoodii. Maxaan ku idhahdaa, ma ciidamadaa lacagta loogu daray? Ma baarlamaankaa loogu daray? Ma shaqaalaha dowladda loogu daray? Ma hawl kale oo la yaqaano oon hore u jirin baa soo baxday oo lagu abuuray? Intuba waa inay caddaato. Qodobka iigu dambeeya een ku daraya waxay tahay, mudane guddoomiye, waa budgetka kuma saabsana, laakiin waa hadal qoraalka baarlamaanka iyo hadal documentationka. Haddii la soo saaro oo uu qoraal jiray miisaaniyadihii hore, wixii lagaga dooday iyo wixii lagaga hadlay dhammaantood halkan ay ku jiraan. Marka waxaan codsanaynaa hadal qoraalkaasna in la hagaajiyo oo baarlamaanku doodiisa ay noqoto documentation la yaqaano oo markii loo baahdo la heli karayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mar labaad ku celinayaa, mashaariicda la hayo tiradooda iyo noocyadooda iyo dowlad goboleedyada sida loogu qaybiyey iyo sida looga faa'iidaysanayo iyo dadka ka faa'iidaysanaya, intuba waa inay caddaato oo aanay noqonin wax maalinta markii halka laga ansixiyo keliya ku eg, ee baarlamaanku uu la socdo dowlad goboleed walba inta laga fulinayo iyo sida loo fulinayo. Waa mahadsantahay.
Cabdirashiid Xidig, xildhibaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su-aalo wanaagsan baad na weydiisay. Su-aalahaaga waxaan ka soo qaadaya laba arrimood. Waa iyaduna mashaariicday tahay. Mashaariicdu, Senator Zamzamna iyana way ka hadashay. Mashaariicdu dadka ma wada gaadhaa? Waa kuwa shan wanaagsan mise meelun bay ku ururaan? Waa kuwa shan wanaagsan in laga jawaabo ayay tahay. Ya ee shaqaale meesha wax ma soo kordhinayaana? 500 baa meesha yimida, maxay qabanayaana? Waa su-aal wanaagsan. 500 horta maaha, waa 485, 15 milyan baa ka dhiman, lacag badan wey. Now, toore haddaan ka jawaabo, mashaariicdu waxay ku salaysan yihiin meesha laga qabanayo, waxa la qabanayo. Waxa la qabanayana beela ma keeno, nationkaa keenta. Ministry of Planning iyo ayaa dee soo habeeya. National planningkeena ayaa waxaa wada. Haddii markaa national planning ay ku jirta in biyo la sameeyo oo biyo la'aani taagan tahay, dee meelo biyo badan baa jira oo biyo la-aanta mashruuca kama qayb geli karaan. Haddii laakiin fatahaadaha lacag loogu talaga jirto, meel aan fatahaadi jirin lacagtaa la geen maayo. Marka arrinta Soomaalida ee wax walba shan ha loo qaybiyo ama wax walba 15 milyan oo qof ha loo qaybiyo, dee arrintaas effective maaha, effective maaha. Waxaan diyaar u ahay, anigoo kaashanaya wasiirka planningka, isagaa ku shaqalehe, inaan kobta nimaadno oo aan seminar idinla samayno waxa yaalla iyo waxaan uleynaya habka loo distribute gareeyey. Anigu waxaan ku leeyahay state waliba mashaariic iyagu leeyihin kuwa kale lahayn baa ku jira, leanna cimiladooda kala duwan. Ya cimiladooda ayaa kala duwan. Fatahaadaha meelay ku badan yihiin, abaaruhu meelay ku badan yihiin, locustka laftiisu, bahalkan la yidhaha ayaxu, meeluu ku badan yahay oo dee satellite-kii baa sheegaya. Marka state waliba ma odhan karto anigana ayaxa iga buufi, waa ayax malihidow kaadi ya ayaa meesha soo gelaysa maaragta. Marka taasina runtii waa taa wey. Now, shaqa maxaa lacagtaas maxay qabanaysaa? Lacagtaasi waxa weeya kharash iyo dakhli wada socda, kharash iyo dakhli wada socda. Meelaha qaar ceelal baa la qodaya, soo Soomaali qodi mayso, Soomaali baa qodi. Mashaariicda waxaa qaadanaya kambaniya Soomaaliyeed baa qaadanaya, private sector issue wey. Annagu waxaan insure garaynaynaa oo World Bankuna doonaya in loo tartamo. Ya faydaanaad baa dhacay, waxaa la samaynaya waa in kambaniya helaan. Kambaniyada statekaas ayaan doonaynaa inay nidaamka raacaan, laakiin iyagu advertise gareeyaan. Marka haddii la yidhaha 100 milyan, 100-kaa milyan ba dee badhna shaquu geli, badhna material buu geli, intuba laakiin statekaasay geliya meeli loogu talagalay. Marka shaqa abuur inay tahay shiki male. Waxaanay ahayn in civil service federal governmentka ka shaqeeya wax yar mooyaane. Ministry of Planning, for example, oversight bay ku leedahay. Waxaa laga yaaba mashruuc inuu qofku ogolaado soo M&E-ga soo sameeya, ya monitoring and evaluation soo sameeya, qof inay ku leeyihin baa laga yaaba. Ministry of Finance waxay ku leedahay financial oversight. Waxaa laga yaabaa mashruucii ama labadii mashruuc qof loo qoro, la yidhaahdo every 3 months gooyo soo eego, dabeetna disbursementka noo soo gudbiya la yidhahdo. Laakiin shaqada inteeda badani waxay ka socotaa regionaday ka socotaa, state ka socotaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa ii ogolaada aniga wasiiradu dee intaan sii joogno inaan idiin nimaadno oo idiin sharaxno oo seminar aan formalkan ahayn, su-aasha iyo jawaabta formalka wixiisu leeyahay maaragta, seminar caadi oo friends talking to friends, right? Idiin nimaadno, idiin faahfaahino oo dabeetana isla garanno mashaariicdaasi halka ay marayaan.